Can Ummi Catiyata alansaariyati qaalat dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiyat bintuhu Zaynab. Ummu Catiya waxay tidhi, waxaa noo soo galay rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu noo soo galay xiina tuwufiyat, markii la oofsaday ee ay dhimatay, bintuhu inantiisii Zaynabu Zaynab ahayd ay dhimatay ayuu noo soo galay. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ighsilnaha salaasan, maydha saddex goor, aw khamsan ama shan goor maydha, aw aksara min daalika, ama wax intaa ka badan maydha, in ra'aytunna daaliki bimaa'in wa sidrin, haddaa aragtaan oo ay idinla muuqato inaa shan wax ka badan maydhaan, hadday idinla muuqato. Kadaaliki waxay u dhacaysaa qadarkii hore la soo sheegay wax ka badan. Bimaa'in waxaa ku maydhaan biyo, wa sidrin iyo markaa caleen gob ku maydha, biyo iyo sidri ku maydha, biyaha iyo qasilkaas ku maydha. Wajcalna ka yeela fi alaakhirati, ay fi alghaslati alaakhira, maydhitaanka dambe ee ugu dambeeyana waxaa ka yeeshaan kaafuuran, kaafuur ka yeela, aw shay'an min kaafuurin, ama wax kaafuur ka mid ah. Fa idaa faraqtunna, markaa ka faaruqdaan, fa aadinnanii, i ogaysiiya inaa ka faaruqdeen. Falammaa faraqnaa, Ummu Catiya waxay tihi markaannu ka faaruqnay, aadannaahu, waa ogaysiinnay nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey xiqwahu ama xaqwahu, guntigiisi ayuuna siiyey. Asal ahaan waxaa la yidhaha mawdica guntiga laga xidho ayaa la yidhaahdaa, laakiin markii dambe waxaa loo gudbiyey maradii lagu guntanaye guntiga laga dhiganayay lafteedii in xiqwi lagu magacaabo, laakiin asaalatan waxay ahayd mawdica. Marka waxay noqonaysaa majaaz calaaqadiisu ay tahay mujaawaro, sida ghaa'itba loogu itlaaqay cala alfadlati alkhaarijati min alinsaan, iyadoo asaalatan ay ahayd meesha godan. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, xiqwahu, maradii guntigiisa ahayd buu noo dhiiboona siiyey, waana siiyey, waa noo dhiibay u jeeddaa si aan ugu kafanno. Fa qaala wuxuu uhi ashcirnaha iyaahu, shicaar uga dhigo jidhkeeda marada xigta waxaa ka yeeshaan, iyaahu kan oo isaarka ah ka yeela, maradan guntiga ah jidhkeeda xigsiiya. Waxaa kale jira wax la yidhaha shicaar iyo wax la yidhaha disaar. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa maryaha xiga jidhka xiga ayaa la yidhaahdaa shicaar. Garanku waa shicaar, marada xagga hoose laga xidhanaya waa shicaar, maryaha xagga hoose jidhka xigaya shicaar baa la yidhahdaa, maryaha saree ka sarraynayana disaar baa la yidhaahdaa. Marka shicaar uga dhiga, ashcirnaha bimacnaa ay ijcal shicaaraha, waxaa ka yeeshaan shicaarkeeda marada jidhkeeda xigta, iyaahu isaarkan ka yeela, maradan guntiga ah. Yacnii wuxuu u jeedaa isaarahu guntigiisa. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd aw sabcan, waxaa maydhaan salaasan aw khamsan aw sabcan, halka aw aksara min daalika ay tahayba aw sabcan la yidhi. Bukhaariyo Muslim baa iyadana soo wariyey, 7 goor maydha. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ibda'na ku bilaaba bimayaaminihaa, midigyadeeda ku bilaaba, oo xaggeeda midig maydhistaa maydhaysaan ku bilaaboo horraan maydha oo bidixda dambaysiiya. Wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo meelaha weysada oo jidhkeeda ka mida ku bilaaba. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa anna Umma Catiyata, iyo in Ummu Catiyo qaalat ay tidhi, wajacalnaa waxaannu ka yeelnay ra'saha madaxeedii, ay shacara ra'siha baa loo jeedaa, timihii madaxeeda waxaannu ka yeellay salaasata quruun, saddex gees baannu ka yeellay. Salaasata quruun, saddex gees, bimacnaa timihii baannu markaa aanu isku soohnay, markaa waxaannu ka dhignay saddex rablaannu ka dhignay, oo rablo waliba gaarkeeda yacni isugu xidhan tahay. Saddexda gees saasaa looga jeedaa, waa in saddex qaybood laga dhigo, laba qayboodoo hareeraha ah iyo qayb xagga dhexe ah. Markii sidaa loo ururiyey timihii Ayaa dabadeed wax lagu xidhaya. Zaynab waxay ka mid ahayd ubadkii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid ahayd, waxaanay ahayd awlaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam ruuxii ugu weynaa ayay ahayd. Abilcaas ibnu Rabiic ayaa guursaday, ubadna waa u dhashay. Waxaynay dhimatay nebiga sala allahu alayh wasalam intuu noolaa ayay dhimatay. Nebigu sala allahu alayh wasalam dumar maydhaya Zaynab ayuu wuxuu u sheegayaa siday u maydhayaan iyo waxay ku maydhayaan. Wuxuu yidhi waxaa maydhaan 3 goor ama 5 goor ama 7 goor. Waxaa laga qaadanayaa maydka marka la maydhaayo tiro isdheer in laga dhigaayo cadadka la maydhaayo, cadadka la maydhayo in tiro isdheer laga dhigayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muslimka ahee dhintay in la maydhaa inay tahay waajib oo waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhahdaa waxa ummadda si guud u saaran, laakiin haddii qaar ku kacaan oo cid ku filani ay ku qunto, kuwa kale uu waajibku ka dhacaayo oo dembi ayna ku qabin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ragga inuu rag maydhaayo, dumarkana inuu dumar maydhaayo. Oo dumarkii raggu maxramba ha u ahaadeene ma maydhayaan, rag maydhi maayaan. Laakiin ninku xaaskiisii waa maydhi karaa sida saxiixa ah, gabadhuna ninkeedii waa maydhi kartaa sida saxiixa ah. Culammada qaarkood taa waa diideen oo waxay yidhaahdeen labadii isqabay xataa isma maydhi karaan, laakiin adilay leedahay in labadii isqabay ismaydhi karaan, adilla ayay leedahay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam, Caaisha ayaa wakhtigii nebiga madaxu xanuunay, markaasaa waxay tidhi waa ra'saah, alla madaxay xanuunaya tidhi. Markaasaa nebiguna sala allahu alayh wasalam sidii oo kale yidhi. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam hadal macnihiisu yahay, haddii aad iga horrayn lahayd oo aad hortay dhiman lahayd, maxaa dhibe kugu sugan haddaan ku diyaariyo oo ku maydho oo Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Mawdicu shaahid waxaa ku jirtay waghasaltuki. Waxay ka daliishadeen culammadu inuu ninku gabadhii uu qabay hadday dhimato inuu maydhi karo. Waxay kaloo daliishadeen culammadu Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam waxaa maydhay Caliy bnu Abi Taalib. Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam waxaa maydhay Caliy bnu Abi Taalib baa maydhay, saxaabadiina kumay inkirin. Waxay kaloo u daliishadeen Caaisha waxay tidhi haddii arrinka wixii i dhaafay dib laygu soo celin lahaa, nebiga sala allahu alayh wasalam cid aan xaasaskiisa ahayn oo dumarkiisii ahayni ma maydheen. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu geeriyooday dee rag baa maydhay, Cali ay ka mid ahaayeen. Caaisha markaa waxay tidhi haddii arrinkii i dhaafay dib laygu soo celin lahaa, maa ghassala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama ilaa nisaa'uh, rasuulka cid aan dumarkiisii ahayni ma maydheen ee iyaguunbaa maydhi lahaa. Adiladaasay culammadu u daliishadeen in labadii isqabay haddii midkood dhinto ka kale inuu maydhi karo. Madaahibta qaarkood taa waa diidan yihiin, waxaanay leeyihiin ashyaada aad sheegteen dhammaantood waa khusuusiyo, waayo waxay ku saabsan tahay cid la ogsoon yahay inay janno wada gelayaan. Oo Caliy bnu Abi Taalib waa mashhuudun lahu biljanna wa Caliyun fi ljanna, waa min alcasharati almubashariin biljanna. Faatimana waa sayidatu nisaa'i ahli iljanna, zawjaatu rasuulna sala allahu alayh wasalam waa ahlu janna. Marka maadaama intaa la daliishaday dhammaantood ahlu janno ay wada yihiin, cid aan la ogayn jannada inay wada gelayaan oo calaaqadoodii guur inuu go'ayo iyo inaanu go'ayn laga warqabin, yaa mid looga qiyaas qaadanayo maaha. Haa, ciddii la og yahay inay janno wada gelayaan ha ismaydhaan, waayo zawjiyadii waa u baaqi. Laakiin cid aan laga warqabinoo la ogayn caaqibadooda iyo meeshay kala gelayaan, zawjiyadooda inay baaqi noqonayso mid la og yahay ma aha. Sidaas aawadeed yaynay ismaydhin, halkaasay ka saareen. Laakiin sida calaa kulli xaal qawiga waa sida kale. Waxaa laga qaadanayaa maydka marka la maydhaayo, biyaha lagu maydhaayo in markaa lagu darayo sidri, in lagu darayo oo biyo qasilleen in lagu maydhayo. Waxaana looga jeedaa inuu jidhka si fiican u nadiifiyo. Qasilku waxyaalaha aad u nadiifiyo jidhka ayuu ka mid yahay, waana shay tabiici ah. Waxaa fiican baa la yidhi xataa marka ruuxu nool yahayba Halkuu saabuunta ka isticmaalayo inuu qasilka ka isticmaalo. Caafimaadka iyo sixadana isagaa u fiican in qasilka lagu maydho oo saabuuntan kimikada a layska joojiyo. Sida fiican waa saas. Dadka qaarkood saabuunba jidhkooda ma taabsiiyaan, ama biyo cad bay ku maydhaan ama qasil bay ku maydhaan. Qasilkaa maydka in lagu maydho loo dooray oo wax kale aan laga beddel yeeli karin waxay ku tusinaysaa sha'ni khaasoo weyn inuu leeyihi, hadday tahay nadaafadda iyo siduu u hagaajinayo, siduu u maydhayo mid walba. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa maydhista ugu dambaysa in kaafuur lagu darayo, caleentaa kaafuurka in lagu darayo. Waxayna yidhahdeen culammadu caleentaasi jidhkay adkaynaysaa, way udgoonaynaysaa, inay kharribanto oo jidhkii uu hore u googo'o way ka ilaalinaysaa, udgoonna waa u taraysa. Xasharaadkiina aad ugu dheerayn maayaanoo hore u cuni maayaan haddii kaafuurkaa lagu maydho. Taghayurkuna kuma soo degdegayo, isbeddelka jidhka ku dhacaa kuma soo degdegayo. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinaya marka la maydhaayo xubnaha waysada iyo midigyada in lagu bilaabo oo xaggaa la horraan maydho. Awalan marka ugu horraysa waa loo istijaynayaa. Ruuxa marka la maydhayo maryaha ma laga bixinayaa oo iyadoo maryaha laga bixiyey ma la maydhi karaa, mise isagoo mara saaran tahay baa la maydhaya? Sida saxiixa marada waa laga saari karaa, waa mubaax, waa bannaanta. Rasuulka khasaa'istiisa waxaa ka mida marada in laga saaraa inaynay u bannaanayn ee marada lagu maydho. Khasaa'istii rasuulkay ka mid ahayd. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka kale waa afdal iyadaan la qaawin oo mare loo daayey in lagu maydho sidaas. Hal mare loo daayey baa la maydhayaayo macalmaradii biyaha markaa la gaadhsiinaya xagga hoosena si fiican loo gaadhsiinaya. Gacanta ayaa la gashanayaa maro yar oo loo gaar yeelay ama galoofyada hadda la isticmaalo. Dabeedna waa loo istijaynayaa si ay biyuhu u gaadhaan intii laga istijoon jiray. Markaa loo istijeeyo dabadeed oo si fiican loogu istijeeyo, tii markaa uu gashanaa wuu iska saarayaa ee galoofyada ahayd ama maryo loo tolay ahayd. Qaar kaloo cusub buu jidhka kale ku maydhaya. Wuxuu ku bilaabayaa xubnihii weysada, waa u weysaynayaa. Markuu xubnihii weysada u weyseeyo, weyse dhammaystiran ayuu u weysaynaya. Weysadaa dhammayska tiran markuu u weyseeyo dabadeed ayuu jidhka xagga midig ayuu biyaha ku horraan shubayaa. Dabeedna markaa madaxa iyo markaa saa'ir aljasadna saasaa biyaha loogu shubaya. Waa la rogrogayaa, gees walba biyaha waa la gaadhsiinaya. Markaa marka la dhammeeyaa mar labaad haddana la soo bilaabayaa min alistinjaa, laga soo bilaabo istijadii ilaa dhammaystirka maydhista loo maydhayo. Istijadii, weysadii, jidhka kale in loo maydho, wahaakada. Marka loo maydhay dabadeed, haddii dabadeed ay wax ka soo baxaan, maydhista waa lagu celinaya. Marka la maydhaayana sidii qofka wax la soo yaro qaadayo oo haddii calooshiisa wax ku jiraan si ay uga soo baxaan oo kalea la yar cadaadinayaa. Marka haddii wax ka soo baxaan wixii waa in laga maydhaa, maydhistana waa in lagu celiyaa. Haddaan waxba ka soo bixin saddex goor haddii la maydho, maydhistu waa dhammaystiran tahay. Laakiin iyadoo la maydhay haddii dabadeed wax ka soo baxaan waa in lagu ceshaa. Intaa hore biyo cad lagu maydhi maayo, waxaa lagu maydhayaa biyo qasille baa lagu maydhaya. Marka ugu dambaysana kaafuur baa biyaha loo yeelayaa, alghaslata alakhiira. Salaatuljanaaze laguma tukanaayo iyadaan la soo maydhin. Salaatuljanaazuhu wuxuu noqonayaa maydhis dabadeed buu noqonayaa, iyadoo qofkii la soo diyaariyey oo la soo maydhay oo la soo kanfay ayaa salaatuljanaazaha lagu tukanaya. Meelaha manaafidda cudbi baa laga gelinaya, sanka iyo si aan wax uga iman ayaa labada dul ee sanka ama labada dalool ee sanka cudbi laga gelinaya. Manaafid kale hadday jiraan waa saas, manaafidda kale caadigana waa la mid. Marada nebigu u dhiibay sala allahu alayh wasalam ee uu guntan jiray ee uu yidhi jidhkeeda xijiya, waxaa looga jeedaa aasaarta nebiga sala allahu alayh wasalam barakadeedu si ay u gaadho, oo tabarruk biaahaari nabiy sala allahu alayh wasalam ayaa ku sugan. Cidda kale ee saalixiinta maa la haleeshiinayaayo ruux salaax lagu tuhmaayo isagana maradiisa barakaysi laga barakaysanaayo ma loogu kanfi karaayo jidhkiisa ma loo xijin karaa meydkii? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen maya.
Waayo waxay ka mid tahay khasaa'ista rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay tabarrugaasi aasaartiisa laga barakaysanaya. Shakhsi kaleoo aasaartiisa iyo raadadkiisa laga barakaysanaya ma jira bay yidhaahdeen. Waayo in nebiga looga qiyaas qaato sax noqon mayso. Qiyaaska waxaa u shardiyaa maqiiska iyo maqiisu calayhigu inay siman yihiin, farqina aanu u dhaxayn. Dee nebiga fadligiisa cid la simani ma jirto, farqina waa u dhaxeeyaayo. Hadda salaaxii innaga agteenna maqtuucba ma aha, waa madnuunun dannan ghaaliban. Wakhtigii saxaabada salaax kaloo qatciyo aan ka nebiga ahayn waa la helayey. Waayo waxaa jiray alcasharatu almubasharuuna biljanna, dad jannada looga markhaati kacay iyagoo arlada korkeeda joogaa jiray, kuwaasoo kale salaaxoodu wuxuu ahaa mid la huba buu ahaa. Laakiin wakhtigii saxaabadu mar hadday tagtay, wakhtigii taabiciintuna ay tagtay oo Uweysna aanu joogin, inna khayra taabiciina rajulun yuqaalu lahu Uweys, oo zaman dambe aynu joogno, cid rasuulku uga markhaati kacay janno iyo khayriyo shakhsi ahaan iyo fardi ahaan ma hayno. Haddaynu wanaag ka aragno, waxa ugu badan ee aynu ogsoonnahay wuxuu noqonayaa danni ghaaliba inaannu ku malaynayno inuu wanaagsan yahay. In kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada. Waa midda kale ee saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam, fudalaa'u asaxaaba iyo alcasharatu almubasharuun biljanna, aasaartoodii kamay barakaysan iyagoo nebiga uga qiyaas qaadanaya. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo fudalaa'u saxaaba oo kale aasaartooda qaar ka barakaysan jiray may ahayn. Hadday samayn lahaayeenna waa la soo naqlin lahaa. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Waata kale waxay u sababi kartaa fitno uu ku fitnoobo ruuxan aasaartiisa laga barakaysanayaa, oo way ka daran tahay ammaantii wejigiisa laga ammaanaayey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nin nin ammaanaya oo ammaantiisii xoogaa yacni ku xeel dheeraaday. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uhi: wayxaka qatacta cunuqa saaxibik, qoorgooy aad ku samaysa, qoorgooyo ayaad saaxiibkaa ku samaysa. Waayo aasaartaa laga barakaysanayaa waa ka sii xeel dheeraansho badan tahay ammaantii la ammaanaayey. Nebiga aasaartiisa marka laga barakaysanaayo xataa weysadiisaa loo dhigan jiray, gacmaha la hoos dhigan jiray oo jidhkooda ay marin jireen. Candhuufta uu tufaayo baa sacabbada loo dhigan jiray. Hadda ma aragtaa, ashyaa kaleoo kharaa'ibana waa la soo naqliyey, laakiin waxaa laga yaabaa bacdigeed inaynay asixin, sida inay yidhahdaan saxaabada qaarkood kaadida nebiga sala allahu alayh wasalam bay cabbeen. Ummu Ayman oo kale ka sheegaan, hiya shaaribatu bawla rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam bay yidhahdeen. Laakiin adunnu annaha lam tasix wain kaanat mashhuura. Waxaan filayaa inaynay asixin, caamba ha ahaatee. Bacdi kale waxaa la soo naqliyaa markii mikfarku ka galay wejiga, saxaabi baa ka soo jiidayey oo ilkihiisa kaga soo jiidayey si uga soo saaro. Waxaana la yidhaahdaa siday qasaska taariikhdu sheegayaan, dhiiggii nebiga sala allahu alayh wasalam waa liqay. Waa halkay ka tartiibiyeen inay yidhaahdaan wadaaddada qaarkood nebiga sala allahu alayh wasalam fadalaadkiisu najaase ma ahayn oo khasaa'is bay ahaydoo isagay u gaar ahayd, dadka kale lama wadaagaynin, ee wuxuu u maydhayay tacabud ahaan bay ahayd. Laakiin calaa kulli xaal ashyaada noocaasi daliil bay u baahan tahay, waxaana laga yaabaa qasaska caynkaasi la sheegayaa inaynay asixin. Walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wama qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Alxaafid alciraaqi alfiyadiisa siirada ku saabsanee 1000-ka bayd ah, isagoo siiradii rasuulka sala allahu alayh wasalam doonaya inuu nadmiyo, ayuu afeefanayaa. Xaafid alciraaq muxuu ka afeefanayaa? Inaan loo qaadan wuxuu sheegayee nadminayaa ee alfiyadan ku sheegay inay wada saxiixo tahay, taasuu ka afeefanaya, sidaa inaan la moodin. Markaasuu wuxuu yidhi ardaygu ha ogaado in siirooyinkiiyo taariikhdu ay kulansato oo kulmiso wax markaa saxiixaho asaxay iyo wax munkara ah, mid walba inay koobsatay, ardaygu ha ogaado. Oo siiro iyo taariikh wax walba waa leedahay.
Walow siiro nebiba ha noqoto. Qasadkuna wuxuu yahay markaan alfiyada nadminayo inaan sheego wixii ahlu siyar soo arooriyeen inaan sheego, walow isnaadkiisu muctabar bayaanu noqonoo sanad markaa saxiixa bayaanu yeelan. Markaa sidaas aawadeed shay kastoo aad siiro ku maqasho ha moodin inuu wada saxiix yahay, ha u qaado. Ta kale, tabarrugga laga barakaysanayo cidaan nebiga ahayn waxay keensan kartaa inay wasiilo u noqoto shirki, oo ciddaa salaaxa lagu tuhmaayo ama loo qabo inuu saalix yahay ee laga barakaysanayaa wuxuu noqon karaa dee mid saalixun xaqiiqatan ah iyo mid saalixun xaqiiqatan aan ahayn, mid walba waa noqon karaa. Isagoo guluwi lagu samaynayaa dhici karta dee inaanu inkirin, ila macsuum ma ahe. Waxaaba dhici karta inaanu saalix xaqiiqatan ahayn. Hadduu saalix xaqiiqatan yahay, saalix kasta inuu caalim yahay ma aha, ee waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inay qalad tahay oo sharcan aynay bannaanayn inaanu garanayn baa dhici karta. Hadduu garanayo, macnaheedu ma aha inuu ilaaba ilaa ka reebaayo, oo taqriir cid aan taqriirkii nebiga ahayn taqriirkiisu xujo noqon maayo, waayo ciddii kale khata waa ka aamusi kartaa, laakiin nebigu waa macsuum. Marka furuuqda caynkaasi maadaama ay jirto, cidaan nebiga ahayn sala allahu alayh wasalam in looga qiyaas qaatoo la yidhahdo aasaartiisa waa laga barakaysan karaa, sidaasay noqonaysaa mid wax ku jiraan, ahlucilmiga qaarkoodna ay u diideen oo ay yidhaahdeen tan noocaasi sax noqon maysa.